Libaax lax waxaa ka ritaa la yidhi nimaan garanaynin. Aljaahilu laa yufariqu bayna albacrati waltamra. Ninka jaahilka ah timir iyo ma kala yaqaano iyo timir, timir iyo saala ma kala yaqaan. Ibn Xasan wuxuu yihi wa asnaafu alxumqi akharu min asnaafi atamri. Doqonnimada iyo dabaalnimada noocyadeedu inta qaybood ay kala tahay way ka badan tahay timirta noocyadeeda. Uma aclam, waxaad ogaataa annahu yanbagii likulli taalibi cilmin, inay u habboon tahay arday walba oo cilmi dalbahaya, an yaqra'a, inuu akhriyo, wayaxfado, dusha ka qabto, hadihi arisaala, risaaladan yarteen soo dhammaynay, Minhaaj almutacalim, wayuطaalicaha, isha uu mari, wayastacmilaha, uu isticmaalo, ku dhaqmo u jeedaa, fii kulli zamanin, xilli kasta, aw tuqra' calayhi, lagu dul akhriso, u xusuusta mawaadeedii iyo cilmigeedii, wayastamica, u dhegaysto, wayaxfada maa samic, xaggana uu qabto wuxuu maqlay. Haddii wax aad awood hal mar inaad dusha ka qabato, qiraa'adeedii iyo dhegaysigeeda badi, ha lagugu dul akhriyo, adugu akhri, waaga dambe waxay aad ku noqonaysaa shibhu xifdi ama waad xifdinba. Lianna man lam yacrif, ninkaan garanin, sharafa alcilmi, cilmiga sharaftiisa, wa cidamahu, weynankiisa aan garanin, wa sacaadata ahlihi, iyo dadka cilmiga leh inay badbaadadooda iyo gobonimadooda iyo ayaanbadnidooda, iyo wa cidama sha'nihim, iyo xaaladooda weynankeeda, darajadooda loo jeedaa shanigu huna, fi dunya walaakhira, lam yujidda, ma dadaalayo, ma dadaalayo. Shay goormaad raadisaa? Markaad garanayso. Libaax lax waxaa ka ritaa la yidhi nimaan garanaynin. Aljaahilu laa yufariqu bayna albacrati waltamra. Ninka jaahilka ah timir iyo ma kala yaqaano iyo timir, timir iyo saala ma kala yaqaan. Ibn Xasan wuxuu yihi wa asnaafu alxumqi akharu min asnaafi atamri. Doqonnimada iyo dabaalnimada noocyadeedu inta qaybood ay kala tahay way ka badan tahay timirta noocyadeeda. Marka shayga inaad raadiso waxaa ka horaysa inaad garanayso. Lianna man lam cafwan lam yujidda, ma dadaalahayo, walam yasca, u dhaqdhaqaaqma, ilaa taxsiil cilmi, inuu hirgeliyo, walam yasbir, u dulqaadan mayo, cala almashaqati, dhibaatada, fiihi, fi dalab alcilm, walam yaxsul muraaduhu, ujeeddadiisana u hirgeli mayso, ama walam yuxasil muraadahu, markaa culays mala ii godaya, walam yasil, ma gaadhaya, maqsuudahu, dantulana ma gaadhayo. Lianna man talaba shay-an, ninkii cilmi raadiya ama shay dalba, walam yaclam, xaggana aan garanaynin, kayfiyata talabi, qaabkii loo raadin laha, waxbaad doonaysaa mana garanaysa wadiiqihii iyo waddadaad u mari lahayd, walam yaclam, xaggana aan ogeyn, aan garanayn, miman yutlabu dalika shay, yaa laga dalbaa shayga asaga, ma culumaa laga raadiyaa mise caamo, walam yubaashir asbaabahu, asbaabtiisana aan la baashiron, aan sababka cilmiga lagu helaa aan rudha qabanin, lam yasil muraadahu, ma gaadho, albata, gebi ahaanba. Shayga waa inaad garato waddadii loo marin lahaa, asbaabta lagu heli lahaa aad garanaysa, markaasuu ku hirgelaya. Marka waxaa weeye waa in la helo iraada jaazima, waa in la helo iraada jaazima, waa in la helo iyo qudro. Shaygu labadaas ku dhammaystirmaa. Kullu shay oo dhammaystirmaya wuxuu u baahan yahay min iraadatin jaazimatin iyo wa qudratin taama la yidhahdaa. Shay aad doonayso waxaa jira aadan awoodi karin, shay aad awoodi karto waxaa jira aadan doonaynin. Markay laakiin doonid iyo awood israacaan ayaa wuxuu hirgalaa. Laabudda min qudratin taama wa iraadatin jaazima. Iraadadu hadday jaazime ahayn, xadiisu nafsi bay iska noqon, khaatir wey, waa haajis, waa ammaani wey. Waa inaad rabitaan dhab ah shayga aad rabto, midda kale awoodna aad u leedahay shayga inaad qabato aad doonayso, markaasuu falku dhammaystirmaya. Marka waa juz'aa sababin, fal wuxuu ku dhacaa oo hawlu ku timaadaa min iraadatin jaazimatin wa qudratin taama. Mid walba waa juz'u sabab, midkood haddaan la helin, hal mid haddii kii kale aan la haynin, warkaa ma dhammaystirmayo. Wa ama man yutaalicha, ninkii mutaalacay risaaladan isha mariya, wawaqafa, ku dul joogsada, calaa cidami alcilmi wa ahlihi, cilmiga weynankiisii iyo dadka cilmiga xambaarsan qiimahooda, oo wa carafa, garta, kayfiyata taxsiilihi ijmaalan, cilmi sidii loo hirgelin lahaa, loo baran lahaa si guud. Ilaa hadda fanni gooni sheekhu kama hadlin, wuxuu ka hadlay cilmigii sharciga sidii loo baran lahaa. Wasala ilaa muraadihi, wuxuu gaadhayaa ujeeddadiisii, wanaala, wuxuu gaadhayaa maqsuudahu, muraadkiisii, bicawni illaahi tacaala, Ilaahay kaalmadiisu ku gaadhaya. Intaasoo dhan waa asbaab aan la imaanayne, waa Ilahay inuu fasaxo.
Walidalika Shekh Islam Taymiya wuxuu yidhaahdaa sabab taam ah oo dhammaystiran ma jiro oo fal hirgeliya ilaa mashii'at Allah. Walidalika min caqaa'id almuslimiin ma sha Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun.